Wafdigan ballaaran oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, isla markaasina uu weheliyey wasiirka warshadaha, ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Gabiley habeenkii xalay ahayd sikadiisa ku soo gaadheen, waxaa si diiran u soo dhoweeyey maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigaasi hogaaminayey ay xadhigga ka jareen dhismaha bilicda magaalada qayb ka mida ama qaybta loo yaqaano laydhka ee laga shido guud ahaanba waddooyinka, taasi oo markuu wasiirku xadhigga ka jaray uu si toosa u lugeeyey guud ahaanba magaalada Gabiley gudaheega, isagoo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland lug ku maray guud ahaanba suuqyada waaweyn ee magaaladaasi Gabiley. Waxaana ugu horeyn furitaanka mashaariicdaasi uu xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hadal kooban ka soo jeediyey duqa degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi, waxaana hadalladoodii ka
Caawa waxaynu isugu nimi inaynu xadhigga ka jarno mashruuc solar ah oo iftiiminta waddooyinka ah. Mashruucaas oo ka mid a mashaariicaha golaha deegaanku uu ka fuliyey Gabiley. Uga diraya guud ahaan magaalada Gabiley, waxaanu doonaynaa golo deegaan ahaan afarta xaafadood ee magaalada guri kasta oo laydh ku yaallo inay laamba dibaddaa ku xidhaan. Waanu kula xisaabtami doonaa, waananu ku ganaaxi doonaa, badan ka bedeli doontaa. Aad iyo aad baan sacaadta wasiirkaaga mahad celinaynaa. Mashruucaana insha Allah waanu sii wadi doonaa.
Aynu furi doonaa oo aynu furaynaa, xadhiggana laga jarayaa laydhkii security lightka ee ay samaysay dowladda hoose. Sida uu maayarku sheegay, hanti fara badan ayaa ku baxday, wakhti badan baa la geliyey, dadaal fara badan baa loo maray. Aad iyo aadna waan ugu ammaanayaa bilicda, nabadgelyada iyo kor u qaadidda nabadgelyada magaalada Gabiley.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Waran Cadde oo gobolka uu furayey, gaar ahaan degmada Gabiley, leyrkan solar systemka ah qaybtiisii hore oo si fiican loogu guulaystay. Waan aada ugu ammaanayno maayarka iyo golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka oo sidii la sheegay bilicda ku suntan isagoo gebigiisuba iyo horumarka intaasaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse oo hadal kooban ka jeediyay ayaa u mahadnaqay maayarka magaalada Gabiley iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee hirgelisay mashaariicdani tirada badan leh uu maanta xadhigga ka jaray.
Runtii waa sharaf weeyi in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde uu caawa xadhigga ka jaro mashruucan solar systemka ee magaalada Gabiley lagu soo kordhiyey. Runtii waa horumar aad la taaban karo, waana tallaabo hore loo qaaday weeyi. Ku hambalyaynaynaa duqa iyo golaha deegaanka iyo dhammaan maamulka degmada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idinku dhiiri gelinaynaa halkaa ka sii.
Soo qayb gallo magaaladii muxuu ahay Gabiley oo shidan oo dariiqyadeedii ay leydh leeyihiin, dhalinyartuna ay hoos mushaaxayaan. Runtii waa wax aada iyo aad loogu farxa weeye. Aada iyo aad uga mahad celinayaa maayarka magaalada, badhasaabka iyo deegaanka dowladda hoose ee muxuu ahay Gabiiley iyo shacabkaba. Niman ganacsatayaala oo muxuu ahaayey leydhar ka shida magaalooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada. Nimankaa waxaan u arkay inay yidhahaan haankeliyayaal. Haankeliya waxa weeyaan qofka aan isaga waxba dhaafin. Waxay ku dadaalaan inay guriga leydhka gudihiisa un shidaan, laakiin waxaa ka maqan in wixii dadku ku lahaa, weliba de iyagoo lacag qaali ah inaga siiyo waadka. Iyagana halkan caawa waxaan amar uga soo jeedinaya: security-ga iyo nadaafadda iyo bilicda magaalooyinku waa waxa ay ku macaashayaan wey. Gudihiisa un keliya lacag ka qaadanine, laambadaha iminka maayarku sheegayo bilaasha inay ku rakibaan guryaha hortooda. Maana dowladaha hoose waxaan farayaa in arrintaasu ay noqoto arrin ijbaari ah oo khasab ku ah, ciddii amarkaa qaadan weydaana ay la kulmi doonto de wixii lagu lahaa inay muxuu ahaay ka gaabiyeen.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahin, TV Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.